Wufuudda waxa ay yimaadeen shirka Turkiga. Qaar ka mid ah magacyada ugu waaweyn bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa jooga. Waxaa sidoo kale goobta ku sugan culummo saameyn leh iyo hogaamiyaasha ururada diinta Islaamka ee Bariga Afrika. Muddo 4 maalin ah, xubnaha dhaqdhaqaaqa la dagaalanka qabyaaladda iyo martidoodaba waxa ay ka shaqaynayeen qaar ka mid ah carqaladaha ugu waaweyn ee ay dadka Soomaaliyeed maanta wajahayaan. In badan oo ka mid ah ka qaybgalayaasha shirka si wanaagsan ayay u garanayaan murugada shaqsi ee ay qabyaaladda iyo Al-Shabaab ku sababeen. Ma jiro qof kaga ogaal badan Suldaano Axmed Maxamed oo aragtay dilka wiilkeeda xilli uu ku sugnaa gurigooda.
Saasaa aan dhibaatadaas weynay nagu reebatay. Ma ilaabo aniga hadda weli uurkutaalka ma ilaabo dadka qof nooloo ku dayaysa saas qoorta in la qabta midida lagu ximnay ee madaxeeda inta la dhigay, intana qaarkeeda dambe la dhigay. Waa tan ugu xun adduunka. Cunugaygana saasay yeeleen aniga aan dhalay. Haddaan soo xasuusto aniga dhan maskaxda waxaa canab waxay dhihi jirta alla amaad shoog qaadaa, waa iska coodi bileystaa. Markaasaan laba ragca iska dukadaa, Ilaahay iska aaminaa. Waqtigiisaa dhammaaday. Waxaan ku xisaabtama haddaanu waqtigiisa oona gelin inaan la taaba lahayn, amba layma taaban, waqtigeygaa wax ka dhima. Waa i wacan aniga, teleefon iga waca, loo lambaraa layga waca. Ilaahay muxuu dilaa markaa adinka idishiinaa idhaaha, wax kale ma idhaaha.
Oo ay wufuudda shirka wada hadlayeen, waxa ay qoreen warmutiyeedka shirka, fariin adag oo lagu cambaareynayo falalka Al-Shabaab, qabyaaladda iyo kuwa ku lug leh falalka ka dhanka ah nabadda iyo deganaanshaha Soomaaliya.
Si dhallinyarada Soomaaliyeed looga badbaadiyo fikradaha guracan ee xagjirnimada ah ee ku salaysan faham darrada diinta Islaamka, isla markaasna khatarteeda looga nabadgeliyo Soomaalida iyo bulshada caalamkaba, waxaa shirku soo saaray baaq ku saabsan nabadayn, dib u heshiisiin iyo wacyigelin, waana qodobada soo socda. 1, shirku wuxuu ku baaqayaa in la joojiyo dhammaan colaadaha iyo dagaalada ka jira dalka, lagana fogaado xasaasiyaadka qabyaaladda. Shirku wuxuu caddaynayaa in fahamka guracan ee Al-Shabaab aanu sal ku lahayn diinta Islaamka. In wax laga qabto duruufaha nololeed ee ku xeeran dhallinyarada ka soo noqda fikirka xagjirnimada, bulshaduna ay dib u aqbasho loona abuuro fursado iyo rajo. Shirku wuxuu ugu baaqayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee lagu khaldo fikirkaas in ay waantoobaan kana soo noqdaan. Shirku wuxuu isla gartay in mar walba la helo nidaam ku dhisan dowlad wanaag, hoggaan suuban iyo cadaalad, ayna xal u tahay dhibaatooyinka murugsan ee ragaadiyey Soomaalida sida xagjirnimada iyo amni darrada. Shirku wuxuu ku adkaynayaa ummadda Soomaaliyeed in qabyaaladdu ay tahay xaaraan, loogana bixi karo diinta Islaamka oo si dhab ah loogu dhaqmo looguna walaaloobo qabyaaladda. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr.
Shirkii Istanbul ka dhacay oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada kacdoonka la dagaalanka qabyaaladdu runtii saameyn weyn ayuu igu yeeshay. Sidaan horeba u yidhi, waxa weeye anigiibaa minaha wax badan kororsaday. Marka waxaan isleeyahay saameynta aniga uu igu yeeshay oo dhan walba leh, oo ah jacayl aan u qaaday muxuu ahaa bulshadii Soomaaliyeed, jacayl aan u qaaday dhalinyaradii la dagaalanka qabyaaladda, iyo rajo cusub oo ii muuqatay oo aan awal walaac waxaan qabay ah in dhibaatadaanu haddana rubac qarni kale ay sii socon karto. Balse shirka markuu dhacay dabadeed waxaan dareemay in lasoo yareyn karo dhibaatadan Soomaaliya haddii waqti iyo dhaqaale intaba la geliyo ururada caynkaana idhaha ayaan aaminsana.
Gudaha Soomaaliya nolosha si caadi ah ayay ku soo laabatay. Dalka waxa uu bilaabay in uu isbeddello arko.
Maalin kasta waxa ay la imaanaysaa rajo cusub, iyadoo dadka ay noloshooda caadiga ah wataan ayay haddana dareemayaan isbeddelka weyn ee nabadda iyo amniga. Sababo la xiriira isgaashaanbuursiga Midowga Afrika iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dalka waxa uu bilaabay in uu u weecdo dhinaca deganaansho buuxa.
Quite recently, Kenya hosted a very prominent guest, as most of you will know, and that guest is US President Barack Obama. Here's some of his thoughts on profiling and fighting terrorism in this day and age on Your Perspective.
If you paint any particular community with too broad a brush, if in reaction to terrorism you are restricting legitimate organizations, reducing the scope of peaceful organization, then that can have the inadvertent effect of actually increasing the pool of recruits for terrorism and resentment in communities that feel marginalized. And the only way we're going to fight the poison that's being fed to them, to their young people through social media, is to make sure that they're our eyes and our ears, and they're counseling us on how we can more effectively build trust and increase cooperation.
We're not quite done with Barack Obama. He's made it to our X-Edit. And this time around, Barack Obama came to a country that has hosted him or knows him as one of their own. One person on the interwebs even went as far as making him dance to a very popular Kenyan folk song. Check it out. We're just about done with the show this week. Thank you very much for watching, but you can continue to converse with us online. You can tweet me on @JohnAllanAmu or tweet the show on our handle @KTN Perspective. You can go to our Facebook page and leave your comment there, or watch past episodes on our YouTube page. That's KTN News Kenya. Thank you very much for watching Perspective. Remember, tilt your head, take a different look, and you might be surprised at what you see. I'm John Allan Namu. See you next week.